Jaaliyadda dalka Kuwait ee gobolka Sool ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen 80 qoys oo ku sugan magaalada Taleex. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Jaaliyadda Kuweyt ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa deeq lacageed soo gaadhsiisay 80 qoys oo ku dhaqan magaalada Taleex, iyadoona deeqdan loo soo marsiiyey maamulaha macadka Alfurqaan, Sheekh Yuusuf Hebe, oo wakiishay Cabdiraxmaan Cumar Cali Caweer. Dadka deeqda loo qeybiyey ayaa isugu jiray agoomo, waayeel, dadka dhimirka wax ka qaba, waxayna dhammeed lacagtan loo qeybiyey dadkaasi 33 milyan oo shilin Soomaaliga ah. Sheekh Ibraahim Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah culimada magaalada Taleex ayaa ka warbixiyey qaabka ay deeqdan ugu qeybiyeen, isagoona u mahad celiyey jaaliyadda Kuweyt ee gobolka Sool oo deeqdan soo dhiibtay, qurbajoogtana ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Taleex.
Allahu tacaala, waxaanu bixinaynaa deeq yar oo naga soo gaadhay jaaliyadaha Kuwait oo ay soo marsiiyeen Sheekh Yuusuf Haybe, mudiir Maxad Alfurqaan, ay soo mariyeen uuna noo soo gudbiyey khasnajiga Cabdiraxmaan Cumar Cali, ayaanu halkan ku qaybinaynaa deeqdaas oo dhan 33 milyan. Waxaa loo qaybinayaa 80 qoys, 80 qoys, dadkaas oo ka kooban dad waayeel ah iyo dad xanuunsanaya xagga ama dhimirka, dad maaragtay xagga indhaha ka waxaysan, dad agooma ah iyo u qaybsan. Saddexdaa qole ayay isugu jiraan: dad xanuunsanaya oo waayeel ah oon waxba qabsan karin oo aan biil qaadan, iyo dad agooma ah, iyo dad xanuunsanaya oo xagga dhimirka ka xanuunsanaya. Aad baanu ugu mahad celinaynaa dadka lacagtan soo diray xilli Ramadaan ah oo ay soo dhowdahay Ciidulfitrigii. Lacagtaas markaanu qiimeynay 33-ka milyan ah waxay u qabatay dadkaas 80-ka qoys ah min 400,000 markaanu imaajin garaynay. Haddana waxaanu bilaabaynaa qaybteedii, insha Allahu tacala. Sidaad aragtaan, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa idinka mahad celinaya dadka lacagtaas qaadanaya ayaa iyaguna idinka mahad celinaya. Waxaanu rajaynaynaa waa deeqdii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo loo qaybiyo dad sidan oo kale ah, markaas oo aan horey deegaankan looga aqoon. Waxaanu ku boorinaynaa qolyaha ama jaaliyadaha Kuwait oo kale iyo dibaddaba, qolyaha ama Yurub ha jireen ama Carab ha jireene, dhammaan dadka deegaanka reer Taleex inay soo caawiyaan dadka dhibaataysan ee aan xoogsan karayn, ee dhibaatooyinka dabiiciga ay heleen, ee aan xoolaha maanta laga iibsanayn, inay soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Oo sidaas oo kale ayna odhan waxaan waxba tari maayaane. Waxa weeye sidii nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi subax, nebigu wuxuu yidhi subax walba waxa soo dega laba malago. Markaas baa wuxuu odhanayaa kii midkood wuxuu odhanayaa: "Ilaahu kii wax bixiya khayr u gadaal mari, oo meeshuu kasoo bixiyey wax u gadaal mari, kii wax haystana telefu daba mari." Marka insha Allahu tacaala waa idinku boorinaynaa.
Qaar ka mid a dadkii maanta loo qeybiyey deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda deegaankaasi, maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidri. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.